Wafdi ballaaran uu hogaaminaya Komishaneer Maxamuud Daahir oo ka mid ah guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer wuxuu kusoo galaabixiyey goobo aad u tir badan ee ka socotay diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa goobaha uu soo kormeeray deegaanada kale ah Biyo Guduud, Shimbiraale, Dawaco, Carmale, Caad Saareen, Ceelbuh, Mindhicir, Booda, Baragaha Qol, Wardheer, Waridaad, Damalaxaga, Risibaaye iyo guud ahaan goobaha hoos yimaada saddexa degmo ee kalaa Badhan, Ceerigaabo iyo Dhahar. Kormeerkan ayaa daaranaa kurgelidda habsami socodka goobaha ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu dambeyntii warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Maxamuud iyo komishaneer Maxamuud Daahir Jaamac.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaynu joognaa goobtii Baraagaha Qol, waxaana ka socotay diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinka baarlamaanka, golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Runtii arrintu waxay u socotaa si habsami leh, nabadgelyo ah. Waxaana na soo booqday komishineerkii qaranka, komishineer Maxamuud, si ugu kuurgalo si ay shaqadu u socoto. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay, labadii cisho lasoo dhaafayna ay diiwaangelintu si fiican noogu socotay. Maanta oo maalintii saddexaadana ay si wanaagsan u socoto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in berrina ay si nabadgelya oo wanaagsan noogu soo dhammaato. Xaaladdu guud ahaan waa nabadgelyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in dareenkii iyo fikirkii iyo aragtidii hore oo laga qabay in wax badan iska bedeli doonaan insha Allahu. Deegaankan waan la soo gaarin, waan loo iman, wuxuu xaq u lahaa ma helin, laakiin dadku waxay ahaayeen diyaar mar walba. Waxaana markhaanti ka ah runtii siday u soo dhoweeyeen 25kii goobood ee deegaankan iyo komishinkii iyo howlwadeennadii komishinka say u soo dhoweeyeen ayaa maaragtay markhaanti u ah. Waxaan iminka rabaa inaan ku soo dhoweeyo komishineerkii qaranka Maxamuud Daahir oo runtii isaguna kormeer howleed noogu yimi maanta. Waxaan leenahay komishineere, ku soo dhowow goobihii ay doorashooyinku ka socdeen. Waxaan leenahay falyatafadal.
Amaa bacd, ugu horrayn waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo kana salaamo bulshaweynta ee ku howlan isdiiwaangelinta gobollada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan deegaamada maalmahan aan ku howlanayn kormeerkooda, sida degmada Badhan, degmada Dhahar iyo degmada Ceerigaabo. Labadii maalmoodoo u dambeeyey waxaannu ku sugnayn degmada Badhan iyo maanta waannu ku sugannahay oo maalinta saddexaad ah degmada Dhahar. Waxaannu soo marray goobo badan, laga soo bilaabo Caad Saaran, Ceel Magacle, Ceelbuh, meesha la yidhaahdo Shimbiraale, meesha la yidhaahdo Dawaco, Boodda, Baraagaa Qolo aynu ku sugannahay. Goobo aad u fara badan baannu soo marnay. Waxaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland halkan uga bayaaminaynaa in dhammaan guud ahaan degmooyinka Dhahar iyo Baran goobihii loogu talagalay ay diiwaangelintu si xawliga uga socoto. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mahadda labaadna shacabka u heelan ee arrintaa u diyaarka ah ayaannu celinaynaa. Mahad saddexaad baan celinaynaa wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan madaxda waxa weeye goobaha ka howlgelaysay. Waxaan u celinaynaa mahad aad u ballaaran. Wasiir ku-xigeenka waxaan leenahay guulayso insha Allaahu. Dhaqsana waxaan u maqli doonnaa insha Allaahu in qaranku dee abaalmarinteeda mariyo. Waxaan aad ugu rajaynaynaa bulshada inay isdiiwaangeliyaan, inay kaarka qaataan. Haddaa kaarka qaadataan qiimaad yeelanaysaa. Qof kasta ama degaan kasta waxaa lagu qiimaynayaa inta bulshadaasu tir ahaan intay tahay, resourceka deegaankaasu leeyahay iyo populationka uu leeyahay ayaa laysku qiimayaa. Marka aad waxaan ugu bogaadinayaa degaamadaasoo aad u kala fog. Iminka xadkii wax yar buu inoo jira. Baraagaha Qol waxaan u malaynayaa weligeed sanduuq lama keenin.
13 goobood baa ka furan deegaamada tan iminka oo laga codaynaya. Meesha la yidhaahdo 12 gooboodna waxa weeye degmada Dhahar ilaa Boodda ayay ka furan yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa guul la gaaray, taana waan wada leenahay. Bulshada lambar 1 ka ah, mas-uuliyiinta wasiir ku-xigeenku ugu horreeya lambar 2 ah, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay arrinkaa.
Waa Maxamed Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.